Annaga waxa sharaf noo ah markaa maanta 70 sano kadib inay Geosol noqoto shirkadda beddeshay maxmiyaddii Ingiriiska. Dhismahan hadda aad arkaysaan ee casriga ah waxa uu tilmaamay in iskaashiga ay DP World ku guulaysatay inay Geosolna ay ku guulaysatay mid la mida. Mudanayaal iyo marwooyinba, sida aad ka warqabtaan, sida uu ka dhawaajiyey mayor ku-xigeenku, dhismahan hadda aad arkaysaan ee casriga ah waxa uu tilmaamay in iskaashiga ay DP World ku guulaysatay inay Geosolna ay ku guulaysatay mid la mida, waana ta maanta keentay in dabaq saddex dabaqa oo ka kooban 30, maxaan ku dhaha, xafiis oo qaadi doona in ka badan 100 qof oo shaqaale ah aynu u ekeysayno xarunteennii halkan ahayd, maxaan ku dhahdaayey, dhismayaasha kala duwan ee yaryar aynu ku bedelno inay dhismaha quruxda badan uu ka soo baxo. Runtii maanta waa maalin weyn oo waa maalintii ay United Nations u dabaaldegayeen maalintii la midoobay ee Qaramada Midoobay ay yimaadaan oo ay noqoto United Nations Day, 24-kii October 1945-kii. Haddaba 9 sannadood kadib, 1945-kii oo ku beegan 1954-kii, waxaa la dhisay dhismaha ay dowladda hoose ku jirta ee khaasatan xafiiska meeyarka ah, waxaana hirgeliyey maxmiyaddii Ingiriiska. Waxaa waqtigaa furay governorkii la odhan jiray Governor Rees. Kolley dadka waaweynee dee la socday baa garanaya. Taliya, aad baan uga xumahay kumaan arkayno qolada asluubta qaabilsan disciplineka o dhan baad hagaajisan, waan ku salaamaya. Cali Maxamed Waran Cadde iyo Ibraahim Dubado, iyaguna la taliyayaashiiya, aad baan u salaamaya. Raalliga ahaa waan si cudur daartay. Runtii maalintaasay ku timid. Runtii waa 70 sannadood baa laga joogaa. Annaga waxa sharaf noo ah markaa maanta 70 sano kadib inay Geosol noqoto shirkadda beddeshay maxmiyaddii Ingiriiska. Markaa maanta waxaan isla dhererinayaa dalka nationality ka haysto ee Ingiriiska inaan anigoo haddana Britisha oo Somalilandera oo muwaadina oo reer Hargeysa ah inaan hirgelino dhismahaasi oo aanu tirtirno historygii hore ee Ingiriiska 70-ka sannadood ahaa, inaynu maanta ku bedelno mid innagu aynu leenahay. Ajanabi inoomu maalgelin, biyaha idhib, IMF tu inoomay maalgelin, United Nationsku inoomay maalgelin, World Banku inoomu maalgelin, hay-adaha caalamiga inoomu maalgelin. Shirkad muwaadinada ayaa hirgelisay. Waxaana ku tusaysaa muwaadiniintu iyo Somaliland hadday isku tashato inaynu cirka toli karna xataa haddaynu u baahno. Waa inaynu ka korno inaynu dad ajanabiya wax weydiisano. Ilaahay wuxuu ina siiyey resource, wuxuu inoogu deeqay wax badan oo tiro badan. Marka inaynu ka guulaysano, aynu sidaa samayno, taasina waxay ku imanaysaa iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Dadka investmentka sameeya ee doonaya inay dalka investment gareeyaan ama maal gashadaan, ama ha ahaadaan kuwa maxalliga ah ama ha ahaadaan kuwa qurbaha ka yimid ee ajanabiga ah, waxay u baahan yihin in lasoo dhaweeyo, in loo fududeeyo sistamyada, in maxaanku dhahay lala shaqeeyo si dhow, in ay noqoto. Dunidu way kala jiidataa. Investment summit baa lagu qabtaa sanad walba dunida, intaasoo qof baa lasoo jiitaa. Innagu haddaynu gidaar isku soo xidhxidhno oo aynaan maalgashi samayn oo aynaan dadka soo jiidan, geedkaasaynu joogaynaa, meelna u dhaqaaqi mayno. Marka waxaan dhiirigelinayaa investmentka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo wada shaqaynta dowladaha. Haddii kale waxay nagu dhacay inay dowladdu tiraahdo wax walba anaa qabanaya. Ma qaban karto. Dunidu imika way ka gudubtay, 70% public private partnership wax lagu maamulaa. Haddii kale waxaynu noqonaynaa North Korea style iyo tii Ruushka. Marka waa inaynu ka gudubno taana. Waxaan u mahadnaqayaa oo runtii building ka dhisay Mudane Rashiid Cali Architect. Shaqo wanaagsan oo qurux badan oo ka duwan buu sameeyey, waana calaamad ay u noqonayso caasimadda Hargeysa. Waa muraayadda ay iska eega qaran waliba. Dunida marka la tilmaamayana waxaa la isku tilmaamaa caasimadaha. Washington baa sidaa tiri, Moscow sidaa tiri. Caasimadeenna waa inaynu qadarino, qiimayno. Waxay naga istaahishaa intan iyo in ka badanba. Runtii intan iyo in ka badan bay naga istaahishaa, waana waajib in maalgashiga noocaasa la geliyo. Waxay ka tahay 100% Geosol shaqada ay la qabatay dowladda hoose Hargeysa buildingkan. Waxaanu la qabanay system aada u ballaadhan oo la yidhaahdo GIS iyo e-government. Waxay noqotay dowladda Hargeysa hay-adda qura ee e-government ku shaqaysa oo qofku referencekiisa la yimaado. Waxay bedeshay habdhaqanka shaqaalaha oo macaamiishii iyo dadkii, maxaan ku dhahday, cashuur bixiyayaasha ahaa waxay dareemeen Inay yihiin muwaadiniin karaamaysan oo sharfan. That's why ay tahay meelaha ay ku shaqaynayaanna inay qurux badnaato. Waa inay dowladdu ka qurux badnaato privateka, waayo muwaadiniinta cashuurta bixisaa waa inay ku soo hagtaan. Waa inuu u tababaran yahay askariga dariiqa jooga oo cashuurta marka la keenayo uu istaago, saluud gareeyo, salaamo, una odhan shir baa lagu jiraaye joogo berri kaala. Waxaa kaloon iyadana doonayaa inaan idin sheego in ay beddeshay waitingkii ama sugitaankii faylka. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelkaa jooga markaan u nimid, average faylku wuxuu qaadan jiray 3 bilood. Reasonka keenayaana wax kale may ahayn, efficiency baan jirin. Waa la qaadi jiray isagoo oo wada dhasa. Dee ma aqaan samboor ka qaaday meeyare, Allah kaa caafiya xataa dad taa ka qaadayna. Markaa taasaa jirtay oo dhas badan baa iman jiray oo tii bay meesha ka saartay. Hadda 7 day delivery. Mayor Mooge intii uu yimid shaqo wanaagsan oo runtii isaga iyo maxaan ku dhahdaye guddiga fulinta iyo xildhibaanada oo soo socodsiina wixii ay ka tegeen, maxaan ku dhahaa, meeyaradii hore iyo golihii deegaanku buu sameeyey. Waxayna u tahay sunnaha dhabta ah ee quruxda badan ee qori isku dhiibka ah inuu qofba qofka ka dambeeyo wixiisii sii qadariyo. Africa inta badan waxaa ka dhacda kolba kii kasii horreeyuu sii masaxa, markaasaa ay laysku challenge gareeyaa, la yidhahda maanta muxuu yidhi, muxuu sameeyey. Weli kama maqal Cabdikariin oo soo hadal qaadaya Cabdiraxmaan intaan wada sheekaysanayno. Wax wanaagsan buu ka sheegay mar walba. Waxa iyadana aynu samaynay sistamyada waxaa la socda qalab casriya, cost station wax la yidhaah, oo ku xidhan GPS-ka USA, GLONASS Russia iyo BeiDou oo China ah. Dhammaantood waxay ilaalinayaan in cabirka la qaadayo iyo cidda hantidaa lihi ay noqoto mid sugan. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta iyaduna isticmaasha oo ka faa'iidaysato oo aanu kala shaqaynaa arrimaha qorsheynta beeraha iyo maxaan ku dhahdayey master planka oo aanu dowladda hoose iyo annaga iyagu iska kaashan doono. Saxeex baana jiri doona wasiirka iyo aniga iyo meeyarka ah oo iyadana taa lagu sii horumarinayo. Waxaa kaloonu samaynay in la yareeyo murankii dhulka. 500 oo fayl baa soo geli jiray bishii, siduu ii sheegay Maxamed oo guddiga garnaqa dhulka ee halkan joogay ka garnaqi jiray. Wuxuu yihi 500 baa soo geli jiray faylasha, maanta shan bay kusoo urureen. Taa waxaa keenay nidaamkani inuu yareeyo inaan la isku qabsan, inuu qof waliba leeyahay, maxaan ku idhahdaaye, guddoomiye soo fadhiisa xaggan kaale, Cali xaggan kaale soo fadhiisa ha, inuu nidaamkaasi yareeyey oo uu ka dhigay nidaam, maxaan ku idhaha, ilaalinaya hantida dadka iyo inaan qofna qofka kale ku qabsan. Taasa iyaduna runtii meesha ay ka saartay. Waxaanay samaysay in laga diiwaangeliyo maxkamadaha dalka in dhulka dacwadaha ka jira si aan loo kala iibsan ama cid kale loogu wareejin ay maxkamaduhu diiwaan geliyaan oo loo ogaado in cidda meeshaa leh ay tahay meel ay dacwadi ka taagan tahay, lana iibin karin, la rahmi karin, la hibayn karin. Waxyaaluhu taray bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inuu kor u qaaday access to finance, waxa afka qalaad loogu yaqaan, muwaadiniintii inay bangiyada gaarka loo leeyahay, kolley iyagaa joogo sharxi doone, inuu kor u qaaday oo dadkii muwaadiniinta shahaadada ay haystaan waa shahaado le security featureska u dhiganta Western passportka Maraykanka, Ingiriiska, Japan, China ay wada leeyihiin. Waxay dhowran tahay in la copy gareeyo ama cid kala samayso. Xataa haddaad copy garaysana systemka uu record garaysan yaho, TR kaasaan meelaad kaga tegaysaa aanay jirin. De qof kastoo idin ka mid ihina diiwaangelin baad samayseen oo waad la socotaan oo waad garanaysaa. Waxay kor u qaaday inay dadku helaan maalgashi oo bangiyadii ka helaan, bangiyadiina aaminaan oo ay noqoto mid la isku halayn karo si muwaadinkana loo ilaaliyo hantidiisa, maxaan ku dhahday, qofkan maalgashiga samaynayaana uu badbaado. Waxaa iyaduna jirta inay kor u qaaday la dagaalanka shaqo la'aanta, oo tusaale waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa waxay la circiiraysaa dhalinyar badan oo jaamacadaha ka soo baxay oo u baahan in la garab istaago oo la gaadhsiiyo meel heer sare ah. Annagu waxaanu ka qayb qaadanay inaanu shaqaalaysiino 80 dhalinyara oo rag iyo wiilalba leh, dumar iyo wiilalba leh. Runtii waxaanu ku qalabaynay aqoon aan hore u jirin. Waxaanu ka dhignay kuwa u carbisan inay dadka loo adeego, inay skillka dunida ay la qaybsadaan oo ay noqoto. Mudane meeyar, waxaanu ka dulqaadnay culays, aanu kaa dulqaadnay 1000 qoys oy 80-kaa shaqaalihii ay ku xidhan yihiin ay caawiyaan. Waxaan rajaynayaa maadaama shaqa la'aantu tahay waxa ugu badan ay la dagaalamaan meeyaradu inay ay kuu geli doonto meel weyn adigana. Waxa ugu dambaysa inaanu samaynay knowledge transfer wax la yidhaha, inaanu gudbino aqoonta oo aanay cid quray haysan. Maalintii shaqada la bilaabayey 30 qof madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu furay 26-kii March 2018-kii.
Oon runtii uga mahadnaqaya isagana doorka shariifka uu ka qaatay, hadduuna isaga ahayna runtii may suurto gasheen. Taasaa waxay iyaduna keentay inaanu 30, waad u sacabin kartaa madaxweynihiina, yes. Taasaa iyaduna waxay keentay in ay, maxaanku idhahdayey, 30 qof oo shaqaalo ajanabiya oo kala duwan yimaadaan. Waxaanu ka soo reebnay saddex ajanabiya, intii kale waxaa la wareegay muwaadiniin reer Somaliland. Haddaba maxaa jira ee carqalada ah? Carqaladaha jira wax kale ma aha, resourceka dalku aad buu u yaryahay. Qof waliba wuxuu rabaa keegga halkiisa inuu ka cantuugo. Waxaa la isku haystaa ee loo leeyahay shirkad hebel baa wax la siiyey, kan baa la siiyey, dad isneceb oo is eryanaya ma aha. Resourcekeennaa yar. Hadduu resourcekeennu badnaan lahaa, waxaynu noqon lahayn inaynu ku mashquulno horumarka iyo waxyaalaha la maala. Waxa inagu yar entertainmentka dadka loo sameeyo. Ingiriisku kubad buu iskaga jeediyey, innaga maqaaxi baynu ku jeedinay iyo TikTok. Waa inaynu taa bedelnay, dowladdu jihayso, wasiiradii iyaa joogay iyo barasaabadii iyo la taliyayaashii iyo meeradii. Taasaa kaliftay. Waxaa kaloo yimid inaan la fahamsanayn muxuu yahay qiimaha Triple P, public private partnership. Runtii waxaan jecelnahay in jaamacadaha lagu soo daro course-ka in la barto si loo ogaado inay ku dhisantay South Korea, inay ku dhisantay waddanka la yidhaahdo Singapore, inay ku dhisantay magaalada caasimadda ahayd Dubai. Yaynaan ka qaadin sas hadday inoo yimaadaan. Anugu ma hadlayo GSL qura, qaar waxaa jooga hadda maanta oon u mahadnaqaya Systems Limited oo Faaruuq iyo tiimkiisu joogaan oo la shaqaynayey iyo bangiga dhexe. Intaasoo dhan waa imanaysa markaana shaqa abuurkuna kor buu qaadanaya. Ta kale jirtaa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo shaki iyo dad dana gaara leh oo madaxweyne Cigaal odhan jira, Allah u naxariistay, dhandhamaraac. Kuwaasaa iyaguna badan oo dee waxa weeyaan lama umama jawaabi karno in faraha badan, laakiin bulshada 99% inta wanaagsan ee wanaagga jecel ee nagu hambaliyeysaa ka badan oo taagan. Waxaa kaloo iyaduna jirta in mararka qaarkood la siyaasadeeyo mashaariicda horumarineed, iyagana siyaasadda aynu ka ilaalino. Waxaan kusoo gebagabaynayaa inaynu gacmaha isqabsanno, dal Somaliland la yidhaahdo oo Qaramada Midoobay maanta u dabaaldegaysa sanadkan gudihiisa ay ka mid ahaato, inaynu soo, maxaan ku raha, dhiirigelinno cid kasta oo dalkeena maalgashi ku samaynaysa. Waxaan u rajaynayaa duqa caasimadda Hargeysa, golaha deegaanka, intan iyo in ka badan inuu legasigiino noqdo oo aad ku suntanaataan. Waanu idin garab taagannahay, waanu idinla shaqaynaynaa, hay'adaha kale dowladeedanu la shaqaynana waanu la shaqaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.